Halkan waa xarunta saadaasha hawada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qeybteeda Gaheyr. Xaruntan waxa ay muhiimad gaara u leedahay ardayda kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Xaruntan waxaa lagu diyaariyey mashiino kala duwan oo sahlaya in lagu ogaado saadaasha hawada, sida heer kulka, xilliga roobka, dabaysha, uumiga ama cufnaanta hawada. Shucayb Maxamed Ibraahim oo ka mid ah macalimiinta kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda ayaa u sheegay Muqdisho Cable TV muhiimadda ay leedahay xaruntan iyo waxyaabaha ay ka caawiso ardayda kuliyadda beeraha.
Waxaa inta badan ay ardayda beeraha dhigata ama researchka sameynaysa, cilmi baaris sameynaysa, ay ka caawinaysaa in ay helaan total rainfallkii oo kale. Waxaa inta badan qalabkan halkan noo yaallo aan ku cabirnaa laba nooc oo rainfallka ka mid ah, qayb manual ah iyo qayb automatic ah. Qaybta manualka ah waxaa si toos ah markuu roobku da'o kale si toos loo cabiraa. Midda kale oo automatiga ahana ayada ayaa si toos ah isku record garaynaysa ama marka waxaa halkaas ka dhalanayo in rainfallkii si toosa loo cabiro ama roobkii si saxan loo cabiro. Waxaa halkaas ka soo baxayo in la helo total rainfall oo saxan oo sanadkaas roobkii da'ay in laga helo.
Mashiinada halkan yaalla oo ah kuwo aada looga fakeray ayaa waxa ay awood u leeyihiin in lagu ogaado uumibaxa, tijaabadan oo la sameyn karo aroorta hore, sida uu mar kale sharaxayo macalin Shucayb Maxamed.
Kan waa evaporation pan. Digsigan halkan aada u jeedaan waxaanu ku ogaaneynaa in evaporation u dhacay inuusan dhicin. Marka maxaan ku ogaaneynaa? Subaxii ayuu imaanayaa qofka cabiraya ama early warning systemka, ama subaxdii aroortii hore ayuu imaanayaa. Wuxuu sameynayaa marka 3 saac oo waktiga Afrikada ah ayuu imaanayaa. Markuu halkaas imaado, wuxuu buuxinayaa taangigii ama digsigii ayuu buuxinayaa. Markuu buuxiyo, wuxuu sameynayaa cabirka cirbadda halkaas ku taalo ayuu biyaha cabir loogu talagalaya jirto. Cabirkan cirbadan ayaa halkan biyaha uu cirbadan ayuu u sameynayaa oo biyaha uu ku ekeynayaa. Markuu biyaha cirbadaas ku ekeeyo, uu subaxdii waktigii kale oo 3 saac uu ka tegayaa, subaxdii waqti kale kusoo laabanayaa. Markuu soo laabto, wuxuu ogaanayaa in evaporation dhacay inuusan dhicin. Wuxuu ku ogaanayaa cirbadkii shalay biyaha uu ku ekeysiiyey haddii uu hoos ugu dhaco, evaporation ayaa dhacay.
Marka laga soo tago in xaruntani laga ogaado noocyada kala duwan ee saadaasha hawada, sidoo kale xaruntan ardayda kuliyadda beeraha waxay ku sameeyeen cilmi baarisyo kala duwan oo natiijo saxa soo saaray.
Weather stationka waxa weye wax fara badan baa ardaydu ka faa'iidaysteen, annagoo ku cabirna rainfallka, roobabka da'a, saasoo kaleeto mataqaanaa temperatureka meesha uu joogo maalinkaasoo kaleeto, inta uumiga u baxday iyo inta mataqaanaa degreega uu gaarsiisan yahay. Waxyaabaha fara badan aan kaga faaidnay waxaa ka mid inaan wind directionka iyo wind speedka aan wax kaga barannay. Saasoo kaleeto rain gaugeka waxaan isna u isticmaalnaa mataqaanaa inaan kaga faa'iidaysano inaan ku ogaano roobka mataqaanaa da'ay maalintaas ama bishaas oo kale ama sanadka dhan roobka da'ay inaan ku ogaano, iyadoo macallimiintiina soo siistay, ugu horreeya Ustaad Shacayb iyo macallimiinta kaleba ay ku mahadsan yihiin sida qurux badan noogu soo sharxeen. Waxaa weye waxa fara badan ka faaidnay waxaa ka mid ah in ardaydii ay maanta ay og yihiin ana cabiri karaan inta milimitir oo maalinkaas roob da'day, ayagoo mataqaanaa ka qiyaas qaadanaya mataqaanaa cabiradii la siiyey oo ayagoo ku base garaynaya weather stationka casharada ay ku soo qaateen.
Xarunta saadaasha hawada ee kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda waxa ay ardayda awood u siisay in ay soo saaraan cilmi baarisyo muhiim u ah wax soo saarka dalka iyo qeybaha kala duwan ee cilmiga. Nimco Cabdifitaax, Muqdisho Cable, Muqdisho.